Wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada kormeeruus ankaseeday ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Safarka wasiirkana mayba ka weheliyaayay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba saraakiil ciidan.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinka ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Waan dirnaxayn ayaan damaq lahayn ayaan la dirirayaa la dir oo waan diidanahay deegaanada dhulkayga anuun ku daabin calan cawaalo on dulbaban dangiigsamayo oo gumaysi doonimayo qabyaala dooramayo. Kuwaan dirnaxayn ayaan damaq lahayn ayaan la dirirayaa la dir oo waan diidanahay deegaanada dhulkayga anuun ku daabin calan cawaalo on dulbaban dangiigsamayo oo gumaysi doonimayo qabyaala dooramayo.
Wasiirkii ankuura galaya xaalada nololeed ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida iyo eta usoona kala dardaaramay intiyo ku safeeyaan guutaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Anka horeyn wafdigu usoo hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga mayba iyo socdaalka seedena degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kulamo la qaadaday maamulka degmada, odayaal dhaqanka iyo weliba ciidanka Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Xudur. Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo ku hadalay safarkii uuse ka seeday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Xudur wali ka saabsanaya sida linka guuru galfaday dhammaan xaaladda deegaanka Bakool ku jarta, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ay ahaan dowladda federaalka ee ka sugan deegaanadaas, sidii xaaladoosha linka guur galfaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saraakiil iyo ciidamada hala kulungnay. Insha Allahu tacaala wali rajeena waqti dhowna inay la lamalaabo howlgallada dareereen. Ilaahay idin sheeg, wali rajeena cadowga ummadun dhibaateeyey meel walba i jidatay inteegna inay laku adkaado. Eed iyo eed aan ka kala socno ciidamada geesiyaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haan dowladda federaalka oo iskaaladaw inay ku adkaada doonaan cadowga khawaariijta ee deegaanadu ka duuli. Walina ku rajeena insha Allahu tacaala inay ku adkaadaan. Wal alla walay ciidamada aan baahnaayeen tasiilaad insha Allahu tacaala waqtiya dhow inta dhiman inay deegaan rajeeyaan. Eed eedana siin kama hadnagaana siin.
Ummadiisa jecelo arladiyo dadkiisana aad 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 ugu shaqeeyo. Geesi waaya arago ummadiisa jecelo arligiyo dadkiisana aad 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 ugu shaqeeyo. Inaad tahay wadani dhaba dhaba waad wada ogsoonahay. Guulayso, guulayso, guulayso abidka.
Wadani dhaba dhaba, waan wada ogsoonahay. Guulayso, guulayso, guulayso abidka. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, adiga wasiiro mudane Xasan Eelay, amaankii difaacana adkee, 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 hoosha sii wado. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, adiga wasiiro mudane Xasan Eelay, amaankii difaacana adkee, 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 hoosha sii wado.
Kahay wasiirka wasaaradda amniga gudo yasaas oo kaleed safar dhulka iyo ka seedan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, usoona kormeeray ceelbiyood laku hirgeliyay degmada. Sidaas oo kaleedna kulamo la qaadaday odayaal dhaqanka usoo kula hadalaya xaalada degmada Buurhakaba. Wasiirka yasaas oo kaleed booriyay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kasugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay antiyo ku dadaalaan jidgooyada iyo dhikadahayan kooxo Al-Shabaab.
Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiis, saraakiisha ciidamada degmada Buurhakaba, dhammaan hooyooyinka, waxgaradka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaantii wali faday inayna geeka intaan ku mahadnago shaqada wanaagsan ee la qobaday. Wali xaqiiqa shaqadun la qobaday wali ka koyta iska duubnimo holana iska duubnayna shaqadun ma koy fadna isjiid iyonay tafaraaruq walbadan Allah aragay wal faa'iido leeyo shanaan mala iska duubnimo ka koyta ini geeka degmada Buurhakaba eelboorna liin dhagax dhigo, ceelal riigana Ilaahay Ghafuur Raxiimka azal wajallaha geeka saaxiibada AMISOM, gaar ahaan Ethiopia oo taakuleeyaan UN-ka in ceelal biyo meelan liin ku qodo yaan wali ataa mahad kale oo Ilaahay unagnagaano ka sokowna dadkii dadaalkaas iyo juhdiga geliyey aan ka horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa aan mahadnagaan. Bilxaqiiqa wal dadka dhon eedanka faraxeen waay dadka deegaanku. Sida la sheegay dadka hadalaya ilaa ay qarna ka dhawaada degmadu wal ceel biyo wilisha lagu qoday ma jarna. Wali la xaqiijiyey geeka inay horta la qodo karo ceel biyo inay lagu qodo karo. Ilaahay idin sheeg wali rajeynay xaan hadda la qodi kaliya ma ka koobanaada doonto. Wanoo kaaladaan dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda macdanta iyo biyaha wali ku fadaana inay Buurhakaba maadaama walbadan eelaan yahayti ini eelal shee laku nooga folba liinlayaabo eelal badan ini lagu qodo, ini la ero degmooyinka tanka eel badan ini lagu helo rajeeyna insha Allahu tacaala bidnaahi alkariim waana nagada doonta. Tan kale wali faday inaanan mahadnago ciidamada geesiyaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haan Koonfur Galbeed oo aan iska jara nabad sugid iyonay booliis iyo booliiska gaarka eh laantiyo riigna mal godo fadna, eelboorkana mal alaamaday fadna. Yoo waa juhdi ka biyeen, yoo waa dadaal geliyeen, yoo waa cadowga la dagaalameen, yoo waa khawaariijta dalka ku saareen. Walilana saraakiil iyo saraakiil xigeennada dableyda dhammaantiin eed iyo eed aan mahadsantiin lana keliya wala la siin suubiyey dalka isan hanku bateen inay hooyooyinkana isan difaacdaan iyo aabbiyaalkin kabacdina horumarka isan ku shaqaytan, eelboorada waardiyeytan, meelo ceelalka lagu qodaa isan waardiyeytan. Wali kale faa'iido kale inay jidka isan cadowga ku adkaateen inta badan waana la dagaalama haytan 24 saac seen ku mahadnagaana dadaalka dheeraadka isanka biyo haytan. Wali era korne muddooyinka una hadhaafnay degmada Buurhakaba kaalinta koowaad inay galliya rajeena insha Allah dhinaca cadowga la dagaalan shay unuuna Ilaahay idin shay wal alla walay una helo korna ciidanka ma ku hagradaano hooyo naqata xuquuq, hooyo naqata saad iyo saanad naga toob intaba insha Allah wala diyaaran aan la garab surugno. Eed iyada aan ka mahadnagay saraakiila dhammaantiye ee cadowga la dagaalantay. Wala kale aan mahadnagaana shacabka iska duuban ee degmada Buurhakaba dhammaantii oo go'aansaday inay cadowga la dagaalamaan. Eed iyada aan mahadsantiin, bahda saxaafadan aan mahadnagaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Tirayno oo aan ka dhiidhiyeynin.
Dhagarqabaha nabadda miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya?
Diyaar baan u nahay inaan la shahiidno, inaan la dagaalanno argagixisada dhibaatada waddo, umulidooxa ah, masaakiinta dhamaynaysa, dameeraha dilaysa, inaan la dagaalanno ayaan diyaar u nahay. Sidaa darteed marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay diyaar u noqdaan, ayagana naga ballan qaadan. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaanu leenahay walaalayaal, dadkaas ha lala dagaalamo. Cid meel ay iga hadla waayo. Haddana waxay ku badan yihiin Dhuur iyo Qalan, Leeb Edda, Sarmaandheer, Hurgun ayay ku badan yihiin. Ayaga ay ku badan yihiin waxaa weeye Buurhakaba iyo soo dhexdooda. In si fiican loo qabto ayaan rajaynaynaa. Waxaanu leenahay ay Buulafulay ayay ka soo bilxanaysaa. Buulafulay kadibna waxay haystaan tuulooyin yaryar oo ka mid ah degmada Diinsoor. Walaalayaal, aan iska dhicino, aan iska dhicino. Heegan waxaan u nahay shacabka iyaga, dalka iyaga inaan ka baabi'ino dadkan. Maasha Allah.
Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyeynin.
Dhagarqabaha nabadda miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadda lalahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadda lalahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Barwaaqo dhigteena wacan inaan dhalinyaro tacbano si aan dhaqso dhaqso isugu filnaano.
Dhulbeerta ku dhiirada, dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha aan abuurne.
Dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha aan abuurne.
Sooyaalkii safarka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba uu ka sii seeday degmada Waajid ee gobolka Bakool, usoona garoonka diyaarado ee degmada Waajid iyo ka dhawaayeen maamulka degmada iyo weliba saraakiil ciidan. Wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba uusa booqasho ka seeday xarunto ciidanka, usoona kala dardaaramay intiyo ka dadaalaan sidii anfuro lahaayeen guutaan gobolka la go'doomiyey ee Bakool.
Degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool, sida isiinbala dareerteen baryaagun damboolay safara ka maraanay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Haddana meelana ku sugna deegaanka Weejido saliinka kuurgala xaaladda guud, gaar ahaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo ahaan xoogga dalka ee ka sugan deegaanadaas. Saliinka kuurgala Weejida roogna, alxamdulilah, wal kale problem ma jiraan, xaaladda eedaan deganta. Insha Allah waxyaabay unan koynan wala rajeynaya insha Allah inay shacabka Soomaaliyeed guuliyo dareemaan waqtiyaa dhow. Ilaahay idin jeesaasa rajeeyaan. Wala in mahadnagaaneen dhammaan maamulka degmada ayaa mahadnagaan, aan ku horreeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis. Wali kale aan mahadnagay saraakiisha ciidamada hogaamiyaasi dhammaantii oyoona aan mahadnagay. Wali kale aan mahadnagay saaxiibadayna ka sugan ciidamada, saaxiibadayna Etoobiya ka sugan degmada Weejidna aan mahadnagaan. Walinana insha Allahu tacaala eed iyo eed aan mahadsantiin, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah howlgallada iyo diyaar garowga iyo kuhaan iyo hordhaan ansuubiyan dhammaantii on ka mahadnagaan insha Allah. Bahda saxaafadina walilana eed iyo eed aan mahadsantiin.
Safarka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli meele makahakana mayba usu sii seeday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, taas oo intii burburka Soomaaliya iyo jarti wal diyaarada oo wada raashin ama rikaab iyan ku degna garoonje yahaytay diyaaradda inka horreysay ee ku degda garoonka Qansax Dheere.
Diyaaradii iyo wadi wafdigii soo horkahaya wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya farxad la wadaagay, saas oo kaleedna ka dhiirigeliyay bulshada ku nool degmada Qansax Dheere intiiyo ku shaqeeyaan horumarka nabadeed ee ha ku ifahay guutaan Koonfur Galbeed.
Go'doonsanaayo degmada unsan aragahaytan, irkina miin furnayn, dhulkuna miin furnayn. Ilaahay mahadiis, wali wali mahadnagaane dhammaan dadkii ku qayb qaadadii hoolowun sidii garoonka ka furma fadi. Eed iyeedaan ka mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane saaxiibadan Etoobiya oo gaalan weyn ku qaadadi sidii naftiis garoonka ka furma fadi, kaalan weyn ku qaadi yoon aan mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ka sugan deegaanka Qansaxdheere aan mahadnagaan. Insha Allahu tacaala garoonka furinye Ilaahay idin jeey wali rajeena haddii wali ku dambooyiniyo dhibaatada iyo go'doonka ku bato, dadkii ku qaxay Baydhow heje aan qaxayn inay dib aan ka nagadaan yaa rajeeyana. Eed iyeeda aan ka mahadnagaana maamulka degmada. Wali kale aan mahadnagaana dhammaan dadkii holigaas ku qayb qaaday. Insha Allah farxad dartiya geeka eeda aan faraxsagna, maadaama garoonkii cusubnaay marka in korreyti una ku degni naftaan, eeda aan faraxsagna. Insha Allahu tacaala wali rajeena ummadda dhammaantay inay dhibka ku bato, cadowga Al-Shabaab ee argagixisadana laku adkaado. Ilaahay idin sheey ciidamada dhammaantiyoona howlgallo badan subiyaan, cadowga lagu ku adkaadaw. Eed iyeeda aan faraxsagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Diinsoor maybaye qayb ku haytay degmooyinkii uusasaadi wafdigiisu hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana uuse kala kulmay dhalinyaro jeel intiyo difaacan daljo oo tababar lanka furi degmada Diinsoor. Maybanka horeyntii hadalka qaaday taliyaha ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed, Shiine Macalin Nuurow. Mayban uus kala dardaarmay dhalinyarada ku cusub ciidanka intiyo ku shaqeeyaan intiyo dhibaatadiyo ku qaadan shacabka Soomaaliyeed ee walba galabsana laka dhibaatayo gudo dalka Soomaaliya.
Nidaam yoonay dawisadaha ciidamadan oo xaquuqatan helaan oo kale intiin helaan yar rajeena dilay. Wadanka dhibaatada ku jirta guud ahaan culogii, gaar ahaan deegaanadan oo macnaha diin ahaan macnaha dadkan oo dhibaatada kahaay aan ogolayn, horumar aan ogolayn, kale ka shaqeeyo waay macnaha qaabka isku duubnida isan miilaan kuwada jeesantiin wali idlanka faraha korwo un marlamaad mar saddexaad wali macnaha siin kooy doona haddii Ilaahay reeni macnaha oo iyadoo amaamirtan ku bedelan iyoonay taw isan ciidannimada tiitin iyo gaabkii oo macnaha dhammaystirka kiikinga, maadaama aysan nasiiban heleen in hata macnaha wafdigan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, iyo dhinaca microfon ka qaadaday, waana ciidanka Kaboori intiyo marwalbiyo hanadan xanaanka nabadeed ee ku jara Koonfur Galbeed iyo weliba dadaalka iyo ongalan sidiiyo shacabka Soomaaliyeed ka dhiirigeliyi lahaayeen inti nabadiyo ku shaqeeyaan.
Waana dadka dhan raalle ka yihiin yaa hamarna, balse geeka may farxade inaysan walwalba raallan kahayna, inay khawaariijta aysan la dagaalantaan intahan koyteen qofka inay qaadangna diyaarin eetiin dalka iyo dadka inay difaacdaan. Eed eedanay farxad geliyaas yaa dalka wali ha muujiyeena dulqaad badan, wali ha muujiyeena ad adeeg badan, wali ha muujiyeena karti badan ha muujiyeen. Isin wali fadaana inay haani haata unagataan ad adeeg iyo karti intaas kusii badan inay lasiin kalo kowsiin fadaan. Inaysan la dagaalantaan diyaar migiidina? Inaysan la dagaalantaan diyaar migiidina? Insha Allah unun wali siin ku ballan qaadane wal alla wali ka dagaalama fadan inaysan degdeg una ka weydiino. Eed iyadaas ka mahadnagaana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inka dambeyn diyaaradda iyo wedi wafdigii soorkahay wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed iyaha ku degatay garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport ee Baydhabo, iyadoo reetaanka nagadan maadaama iyo shaqooyin iyo kasalseedeen degmooyin ku tirsan gobolka Bakool iyo weliba Baay. Barnaamijka intiisin fiirsadaasi maybasin la socodsiiyay aan oo Faysal Sahal ee ka mahadsantiin fiirsadowka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?